Allah baay, maxaa ku ag dhacaya gaadhigoodii?
Kurt kurt kurt.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey geyga Soomaalida iyo weliba caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doona dagaal culus oo hadda ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood oo u dhexeeya ciidamada deegaanka SSC iyo weliba kuwa Somaliland. Madhaafiic culus ay isweydaarsanayaan iyo goobaha dagaalka uu ka soconaya ayaan warbixintana kusoo qaadan doonaa. Saraakiil ka tirsan ciidamada SSC oo shaaca ka qaaday inay dileen askar badan oo ay ku jirto saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland. Qodobada kale aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona agaasimihii guud ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland kana soo jeeda gobolka Sool oo is casilay kadib dagaalada ka soconaya magaalada Laascaanood. Qodobada kale aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo wajahaysa amni darradii ugu xooganayd abid, dilal qorshaysan, qaraxyo iyo weliba iska horimaadyo ka dhacaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wixii nagu soo kordhaya qodobada ayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Haddii muuqaalkan uu kusoo gala, saaxiibada la wadaag sina shargare. Aynu ku bilaabanay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa hadda ka soconaya dagaal aad u qaraar oo u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC. Dagaal xoogan ayaa hadda wax ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood. Dagaal xoogan ayaa hadda wax ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan dhinaca bariga. Dagaalkan oo laysu adeegsanayo hub aad u culculus ayaa waxaa bilowday goor hore, iyada oo dhinacyadu ay isticmaalayeen hub waaweyn. Daryanka madaafiicda ay isweydaarsanayeen ayaa halkaasi ay laga maqlayaa, iyadoo aysan waxba isula hadlayn dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Waxaa la sheegay dagaalkan inuu yahay kii ugu xooganaa ee u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka ee halkaasi ku dagaalamaya muddo ka badan 3 toddobaad. Waxaa la sheegayaa in dhinacyadu ay soo kala gaadhayaan gurmadyo xoogan, khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawacna waxaa la sheegayaa inuu soo kala gaadhay dhinacyada hadda halkaasi ku dagaalamaya. Dagaalo aada u qaraar oo ka dhacaya maalmahanba halkaasi ayaa dhinacyadu isku riiqmeen, waxaana soo kala gaaray khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Duqeyn aada u tiro badan ayaa la sheegay inay ku hoobanayso magaalada Laascaanood, kuwaasoo ay soo ridayeen ciidamada Somaliland. Dagaalkan ayaa waxa uu xoogan yahay dhinaca bariga ee magaalada Laascaanood, halkaasoo la sheegay in la iskugu keenay ciidamadii ugu tirada badnaa ee ka tirsan Somaliland, kuwaasoo laga soo qaaday furimaha hore ee dagaalka ee gobolkaasi Sool. Somaliland ayaa magaalada Laascaanood waxay kusoo daabilaysaa hub aada u culus iyo weliba ciidan aad u tiro badan si ay uga qayb qaataan dagaalka halkaasi ka soconaya. Dhinaca kale, dadka deegaanka ayaa waxay iska Somaliland iyagoo kala hortagaya dagaal culus sida Somaliland magaalada uga difaacaan. Saraakiil u hadashay ciidamada deegaanka SSC oo warbaahinta la hadlaya waxay shaaca ka qaadeen inay iska caabiyeen duulaan ciidamada Somaliland ay kusoo qaadeen. Ciidanka deegaanka oo ala horeba diyaarsanaa ayaa ka hortagay ciidamada Somaliland oo duulaan kusoo qaaday, waxaana u geysanayeen khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ciidamadooda, iyadoo halkaasi baana kaga dilay buu yidhi saraakiil xogan, sida uu warbaahinta u sheegay sarkaal ka tirsan ciidamada SSC oo warbaahinta la hadlayay. Intaasi waxa uu sii raayay in ciidamada deegaanka oo alla horeba ka feejignaa weeraro dhowra oo horey uga yimi ciidamada Somaliland inay jilbaha u dhigeen, isaga oo sheegay inay cashar u dhigeen ciidamada Somaliland ee halkaasi weerar kusoo qaaday, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada deegaanka SSC. Intaasi waxa uu ku daray in dadka deegaanku ay mar walba heegan u yihiin in magaalada Laascaanood ay iska difaacaan. Muddo ka badan 3 toddobaad oo magaalada Laascaanood ka soconaya dagaal kulul oo u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo weliba dadka deegaanka SSC ayaa Somaliland waxa ay ku dadaalaysaa sida magaalada Laascaanood ay u qabsan leedahay, laakiin waxaa ka hortaagan dadka deegaanka. Somaliland ayaa waxaa magaalada Laascaanood looga saaray dagaal xogan, waxaana gabi ahaanba magaalada Laascaanood hadda maamulaya ciidamada deegaanka SSC, iyadoo laga saaray ciidanka Somaliland. Dagaalkan ka soconaya magaalada Laascaanood muddada ka badan 3 toddobaad ayaa waxa uu dhaliyay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, burbur hantiyadeed iyo weliba dad badan oo ku barakacay. Ilaa iyo haddana ma jirto cid si toosa usoo kala dhex gashay oo dhinacyadan ku dagaalamaya magaalada Laascaanood tiri dagaalka joojiya, marka laga reebo baaqiyo ka imanaya dadka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Soomaaliya. Iyo mihii guud ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdirasaaq Axmed Deriye kana soo jeeda gobolka Sool ayaa guud ahaanba iska casilay xilkii uu hayay. Cabdirasaaq Axmed Deriye oo ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda gaashaandhigga ayaa gebi ahaanba shaqadaas iskaga tegay kadib markuu arkay dagaal ka soconaya magaalada Laascaanood ee u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba dadka deegaanka halkaas ku dagaalamaya. Waxa uu sheegay shaqadii gebi ahaanba inuu iskaga tegay markii uu dulqaadan waayay duqeynta iyo weliba dagaalada ka soconaya magaalada Laascaanood, sida uu sheegay agaasimihii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdirasaaq Axmed Deriye. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo ku shaqeysa dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa gebi ahaanba waxay wajahaysaa amni darradii ugu xoogganeyd abid. Dilal qorshaysan, qaraxyo iyo weliba iska horimaadyo u dhexeeya ciidanka dowladda ayaa waxay ka dhacayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dilal joogta ah oo qorshaysan oo la sheegay inay fulinayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo weliba ciyaal weero magaalada Muqdisho dhibaato weyn ku haya. Iska horimaad xoog leh oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya qaybaheeda kala duwan ayaa ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho ay waxba ka qaban weyday. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo ay joogaan ciidamada ugu tirada badan ee ka tirsan dowladda Soomaaliya qaybaheeda kala duwan ayaa maalin kasta waxaa si joogta uga dhaca dilal qorshaysan, Qaraxyo iyo weliba iska horimaadyo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya.
Waxaan rabaa arrinta Sool, Laascaano, dhibaatada ka taagan. Hadda ka horna halkanna waa uga hadalnay, meelo kaloo fara badanna waa uga hadalnay. Raalli kama ahin, kuma faraxsanin dhiigga daadanaya. Sideedaba ma raacsanin dhiig qof Soomaali ah inuu daato. Isbitaalka Laascaano nin dhakhtar ahaa ku dhintay asagoo wax daaweynayo, saa u dul taagan. Dhakhtar naf badbaadinayo ma mudan yahay inuu dhinto? Muxuu u dhintay? Dagaalaa jiray. Kii wixii lasoo tuuray oo ku dhacay dilayna waa dembile, laakiin maxaa ka sii weyn? Haddii waxaa la yidhaha qiicu meelaan dab jirin kama baxo. Dab haddaanu jirin maa qiic la arkayaa ama qaac dheh mayaa la arkayaa? Haddaanu colaad jirin, hoobiyana layskuma tuuro, madaaficna layskuma rido. Marka hore haddaanu dagaal jirin, marka asalka madfaca in la tuuraa waa khalad, laakiin xalkeen maxaa madfaca loo tuura maahane? Xalkeena yaan la dagaalamin waay. War yaan la dagaalamin, walaalayaal. Bedelka dagaalku waa maxay? Aan
Waa nasiib darro. Haddaan Soomaali nahay, goormaan ka gudbaynaa amaan ku qancaynaa inaynaan xoog isku qamcin karin? Horta meel kastaba aan joognay, dadka Soomaalidu waa in caqligeennu uu soo gaaro inaan gaarno war ma kala adkaan karno. Weligaaba idil, weligaaba waxaa rabta samee, annagu xoog iskuma qancin karno. Waxa keliya aan isku qancin karna waxaa weeye inaan ishor fadhiisanno oo innagoo walaalaa aan wada hadallo oo aan dhahno: maxaad doonaysaa? Maxaad rabtaa? Maxaa kaa qaldan? Taa keliya maan isku qancin karnaa.
Warsanno, ha laysla hadlo. Wax kasta aan qabo, tabasho kasta aan qabo, caro kasta aan qabo, laakiin aan wada hadalno, aan isu nimaado. Laakiin wada hadalkii haddii aan hadda ma mar horaa dhinac kasta wuxuu yidhi xabadda annaga waa joojinay, laakiin haddana markii saas lagu dhawaaq kadib xabaddu waa sii socotay, waa sii socotay. Marka sowmaha lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Waxa aan sheegayna iyo waxaan ficilayna oo kala duwan soo maaha? Marka arrintaasi cuqaasha iyo odayaasha iyo dadka deegaanka iyo maxaan ku rahda dowladda, nidaamka meesha muxuu ahay intaba waa kala hadal. War isma maquuni karno, xoog dowlad isuguma noqon karno, iskuma sii haysan karno, iskuma dul joogi karno. Aan isla hadalno, raalli ahaansho aan iskula jirno, raalli ahaansho aan wax iskula doonanno, raalli ahaansho aan haddaan kala baxaynana aan ku kala baxno, laakiin xabad ma aha. Somaliland dalka Soomaaliya qayb ka mida waaye, annagu aan qabnaa. Kala go'a ma aaminsanin, kuma raacsanin, laakiin haddana madaafiic intaan u rakibanno midnimadaa xoog idinku soo raacsiinaynaa ma lihin. Waana waxa aan 30 sano u kala joogno, maalin walba meel aan leenahay walaalayaalow saan ma aha.